Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idi salaamay Soomaali Maxamed, meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Kilibkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay kii xaararwaalka ahaa ee kuusnaa ee sida xaararwaalka kuusnaa ee loodhan jiray Buuni, oo loo soo dhiibay Muuse Biixi, u soo dhiibay Caaqil Muuse gacan ku dhiigle. Waa nala caayay, reerkaygaa la caayay. Siduu jeedaa waa sidaa. Taasaan doonaya bal dhowr kelmadood inaan ka idhaahdo. Hore waxaan maqli jirnay waxaa laygu dooranayaa difaaca qaranka, waxaan u soo halgamay qaranka. Talow ninka waa nala caayay ka xanaaqaya ee wax weyn ka dhigaya, xabad ma xamili karaya, dagaal ma xamili karaya? Waxaan kaloo la yaabay Muuse isagoo wada boog ah oo waddankan godob ka galay oo taariikhdiisa la og yahay oo madaxweynayaashii miduu shaani ku qarxiyo iyo miduu yidhahdo xabadda anaa gidaarkaa ku dhuftay, anaa waxaan sameeyey, anaa gaadhiga ka dhacay, anaa kabaa la baxay, isagoo taagan oo haddana beer weyn YouTube-ka ku jirta isagoo la waan hayaa kiliibka ah ee wax diida wakhtiga iga lumo, isagoo yidhi anoo wax dili kara duco qaadan maayee, oo loo dul qaatay oo lagu doortay, aan maalin quran la odhanin waar waadigii shalayna lahaa anoo wax dili kara duco qaadan maayo, waadigii caynka sameeyey, waadiga waxaan sameeyey, waadigii faqash lagu sheegay, waadigii Soomaali weyn lagu sheegay, isagoo la odhanin oo la doortay, inuu maanta isagu tawaawuco oo yidhahdo waa la caayay, reerkaygaa nala caayo. Cabdiraxmaan Cirro u jawaab oo Buunow, Buune Xaarawaal walwaalow u jawaabo, waxaad tidhaahdaa, because kelmaddu ka jawaabayana wax weyn. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi maandhoodu hadduu wuxuu yidhi ninka hadal xum iyo reer caayaya annaga nama matelo. Xirsina waa hadlo, wuxuu yidhi isaguna annagu sida dowladda ma nihin, dowladda ma jirta waxa kulmiyadde waxaan calan castan oo kuma fangarayno inaan beelaha kala qaybno, inama yar lacag siino youtubero reera caayan idhaahno. Waana runoo waxaad aragteen kana yidhaahdaan arag weerar, waxaad aragteen Ibraahim Caydiid, waxaad aragteen mid kale oo maaragtay yaroo miskiin oo ooyi jirto, oran jirto waa agoon baan kusoo koriyo, maxaa la yidhaahdaa, iskama jiidhe. Waxa ayaa fangaray maan madaxtooyada laga fangaraynin. Miyaad wala aragteen annagoo nale waa nala caaya? Qaar kale aan arkaya iyaguna xisbiga Wadani kusoo biiro lahaa waa nala caaya caynka sidan. Warta cay idinkama dhabaha. Haddaad isbeddel doonaysaan dadow oo idinka run tahay, cay iyo wax walba waa nalagu sameeyaa, ahla wasahlan. Haddayna idinka run ahaa inaad isbeddel doonaynin, dee meeshana ha dunto. Anugu horaan u sheegay, aniga wax dan ugu jirta, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, Garxajis wax dan ugu jirta inuu Cirro kursigaa fuulo inaan jirin. Anigu rayigayga haddaan idinkala hadlo, tayda haddaan idinkala hadlo, wallaahi anigu waxaan jeclaa maanta inuu Muuse ku soo noqdo ay dunto. Anigu taan jeclaa waa taa, waayo waxaan ogahay Cirra mid meel kusii qorta wax allaaliyo wax Garxajiskaa xiiqsan u qabanayaa ma jirto. Beelo kale u qabanaya, dad kale u qabanaya. 5 sano hadduu ugu bato, 5 sano u fadhiyaya ama 7 sano, markuu ka degana iyaga halkooda ka miisanaya. Anigu waxaan aaminsanahay wax danoo inoogu jirta meeshana way duntaye. Waar ha duntay, ha sii walaaqdaana naga daaye. Laakiin de waa lagaa badan yahay, waa inaad iska aamustid. Yaa anigu hadalkayga aan kusoo noqdo, bal dhegeysano clipka xaarwaalka.
Ee booliiska dhacdooyinka ugu dambeeya dhacay xisbiga Waddani bay ku qoran yihiin. Idinkaa ka dambeeyey, idinkaa abaabulay, idinkaa ku baayactamay, idinkaa doorasho ku doonayay. Mid qarankani ku kala beersan yahayna maaha, waana mid inagu qoran. Maalinta ololaha doorashada ay gaadhana waa mid shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka marakici doonaan, abaalmarinteeduna ay tahay dalkan iyo dadkan inaydaan tala u qabanin.
Kow, waa hagaag.
Waxba ha ka gagabanin, waxba maanta ha odhanin ninkaa si xun u hadlaa xisbiga Waddani maaha.
Okaa.
Shalay marka u hadlayeen baa lagaaga baahnaa hogaaminta noocaas. Shalay ayaa bulshada Somaliland dhibaatooyin markay ka dhex dhacaan ay Somaliland oo dhan u gurmato, xisbigaaga iyo inta taageertay iyo inta afkooga ku hadlaysayba ay lahaayeen nabadda laga dhex dhalinayo qayb kama nihin, umana tegayno.
Ay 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 ay.
Waxaasoo Iyo taariikh xumo ah xisbigaaga ayaa geystay, wayna qoran tahay.
Waa salaadiinta.
Mid maanta aayar aad iska odhanayso annaga naga mid maaha. Waa kaa mid 100 sawir baad la soo gashay, 100 xafladood baad u qabatay, 100 dhiirigelin baad u samaysay. Intaba adiga ayaa ka mas-uula oo ay iyo xisbigaaga oo la og yahay sidii aad taageerada ugu muujin jirteen. Shalay u dambeysay safaaradda China ku taalla ee dalka.
Eeg, wuxuu ka hadlayaa waa salaadiintii tiri dee heshiis munaafaqadaan run ahayn. Maxaa la yidhi? Milalka dusha laga dhayo.
Waa nabar dusha laga dhayayo, aan hoosta dhiicaanka laga baalkeenayn. Dee yeeliman. Markaa wuxuu u jawaabaya adigu waa salaadiintii Garxajisun iyo yaryar ee social media ku jira. Marka hadalkaygu wuxuu u socdaa, ninkan waa loo soo dhiibay, ninkan u sheergareeya, u geeya, ku celiya, caaqilkii usoo dhiibay, gacan ku dhigli usoo dhiibay, ku celiya, u geeya. Adeer, ninkaagan waxaa laygu dooranaya qaran baan difaacaya, ninkaaganla waxaa laygu dooranayaa geesinimo, ninkaaganla waa soo halgamay, eele waa nala caayay, u soo dhiibayaa. Maxaad difaacin? Maxamed xabad baad xamilaysa. Bal waa kane ninkani, waa kan isagaa usoo dhiibay, waa wasiirkiisii, wasiir kusheegiisii waayaan, waa kane. Bal idinku waxaad inoo micnaysaan inamadaa yarar ahaa, waxba ha ka gelgelanin. Adaa soo diray, adaa isku sawiray, adaa caynka sidan, waa la garanaya dadkan uu ka hadlayo. Laakiin nin social media ka jira isku aniga yay diray, miyaan isnaqaanaa? Waddani mana taageero weligiina laguma arag calankooda anu iyo sharaxooda iyo guddoomiyahooda. Laakiin waxaan u hadlaa, dee waxaan arkaa calan casto inay meeshan iyagu munaafaqad wadaan. Calan casna weligay iyo Allahay jihaad inaan la gala mooyaane weligay taageeri maayo, weligay taageeri maayo. Intay halkaa fadhiyaan, kursigaa fadhiyaan, mucaarid ama noqdaan ama muxaafad ha noqdaanna, halgankaa waa ku jiraya, halgankaa waa ku jiraya. Garxajis intaan baraarujin karayo waa baraarujinaya, waayo waddankani nimankani wax allaali xitaa shalay waxaan arkaya sawirro lasoo dhigay laleeyahay waa nimankii waddanka xoreeyey soo halgamay. Waxaan ku jirnaa bishii shuhaadadaan ku jirnaa. Maanta waa 27, waa maalintii Axmed Mire, maalintii Lixle, maalintii Koodboor, maalinteebay lahaayeen. Nin dumarkii kimista xashayay baa sheegay. Haye, dee Isaaqoo dhan baa wada SNM ahaa. Haddii SNM la doonaya, Isaaqoo dhan baa wada SNM ahaa. Ama Yurub ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama meel walba ha joogaan, SNM waa run, waa la wada ahaa. Laakiin yaa halgamay? Yaa halgamay? Hadday maalin taariikh leeyihin sida bishanan ku jirnoo kale ayay maalin yeelan lahaayeen ama xusi lahaayeen. Xitaa nacaybka ku jira, xaasidnimada ku jira, car wataas ha xusaan, car maanta ha xusaan, car berri ha xusaan, car saa dambe ha xusaan. Soo jabhaddii SNM kama mid ahayn? Soo may soo halgamin? Dee waa jabhaddii SNM mid bay ahayde, laba may ahayne. Waa tana car ha xusaan oo ay yidhahaan waa maalintii shahaadadii, waa maalintii raggii naga mid ahaa, waa maalintii na xoreeyey. Halkanaa bugta, halkanaa bugta. Ma ku dhacaan, ma ku dhacaan. Sababta meeshaa keentay inuu fadhiya waa nimankan, waa nimankii Jigjiga fadhiyey markay higtu yeerto hamaansi libaaxle yaa habuura kayaaca. Nimankii baa markaa doonaya aan nidhi la xoreeyey ee la yidhi beelaha darafyada ugu faana. Waxaan maqli jiray maamaadi, maxay ahayd? Ninkii Fircoon ayaa waxa la yidhi nin Haamaan la yidhaahdo u faaliye malaw ahaa baa ku yidhi, war waxaad tidhahdaa ana rabbi aclaa. Markii dadkii ogolaaday ee la caabuday ee loo sujuuday ayuu Hamaan ku soo noqday. Markaasuu yidhi, war ii sujuuda dee Ilaahay ugu yeer. Markaasuu yidhi, xataa ana. Iminka nimankan SNMta ku faanfaanaya, SNMta tuurta ku sita, ilaa SNM baana waa nala dooranaya, SNM baana lagu dooranaya, xataa ana. Waar yaa raheen? Waar ma nimankii idin xoreeyey ee meesha idin yidhi bal waa kaas dhirga oo iska noolaada, beelaha darafyadan idin ugu faanaya SNM, ma annagii baad ugu soo noqotaan? Xataa ana yaa leeyo bilay kaafiga kala dheeri. Waar waxaad xorayseenna ma jirto. Idinkaa laydin xoreeyey, idinkaa laydin xoreeyey, idinkaa laydin xidhayey, idinkaa xiniyaa laydinka saarayey, idinkaa laydin dhufaanayey, idinkaa laydin karbaashayey. Waxaad xorayseen baa iska yar. Bakbakda iyo ummaddaad ka daaya. Haddaad iska daa waxaad xoraysaan, inamadan yar baa taariikh beenbeenaya SNM ku badowsataane. Taariikhdiinu iminkay taagan tahay 2023. Maxaa laydinku sameeyey? Adduunyada kamay dhicinin adduunyada. Bal waa kaana taariikh soo hela cid dowlad sheeganaysay oo 30 sano ciidan iyo military iyo biliis iyo ficiis iyo futuud samaysanaysay 30 sano, oo niman jabhadii inay xadkii ka soo saaraan kala badhoo badh, inay dhowr 20,000 oo ciidan ah badh xasuuqaan, badh godad ku bakhtiyaan, 300oo gaadho tiknikaa lagala wareego, 400oo maxaabiista lagala wareego. Adduunyada kamay dhicin. Geesnimadaad Siyaad Barre oo ilaa Addis Ababa, wallaahi waan soo arkay kaarayaasha Addis Ababa u dhow ku gaadha geesinimo, ciidanka awoodda ugu badnaa. Haddaad la soo halganteen ood ka adkaateen, war sidee jabhadiidii ka adkaata? Sidee jabhadii 400 maxaabiista idinka haysaa? Sidee jabhadii 550, waxaan leeyahay 150 gaadhi idinkala wareegtaa? Beenaalayaal, waar ummadda ka fadhiista. Waxaad isna ka ogeedeenna ma jirtee. Fulay fulay taariikhdiina iminka laya 2023.